Asalaamu calaykum aqaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Barcelona ayaa bedelka Balde ka dooratay kooxda Manchester City. Arsenal oo dalabka gudbinaysa Ousmane Diomande. Man Unitedna waxay doonteen daafaca Everton ee Branthwaite. Paris Saint-Germain ayaa United iyo Arsenal ka dulqaadaysa De Ligt. Chelsea oo laacib ka doonaysa kooxda Blackburn. Hambalyo xulka Galmudug oo ku guuleystay koobkii maamul goboleedyada. Haddii aan muuqaalka hesho noo like gareeya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulankii galabta, kulankii xamaasadiisa watay, Galmudug oo garaacday Hirshabelle, waxayna ku garaaceen rigoorayaal. Xulka Galmudug wuxuu ahaa xulkii u qalmay tartanka markii loo eego qaab ciyaareedkiisa iyo siduu tartanka u ciyaarayay. Xulka Galmudug ayaa xulka goolasha ugu badan ka dhaliyay tartanka, waana xulka haysta weerarka. Laakiinse tartankan saddexdii game ee ugu dambeysay ee semifinalka iyo finalka la ciyaaray, wax gool la iskama dhalin oo rigoorooyin ayaa lagu kala baxayay. Xulka Banaadir waxaa soo reebay Galmudug oo rigoorayaal kusoo reebay, halka Hirshabelle ay rigoorayaal kusoo reebeen dhigooda Jubbaland. Marka rigoorayaal ayaa lagu soo wada baxay, finalkiina waxaa lagu kala qaaday rigoorayaal. Galmudug ayaa koobkii la hoyatay markeedii ugu horeysay ayayna kor u qaadeen koobka maamul goboleedyada ama koobkii hore ee loo oran jiray koobkii gobolada. Marka Galmudug markoodii koowaad ayay sare u qaadeen. Hambalyo ayaa la leeyahay xulka Galmudug ee sanadan ku guuleystay koobka maamul goboleedyada. Marka nimankii Galmudug dabaaldegii soo bilowday galabta ilaa haatan wuu socdaa, maalmo kaleetana wuu sii soconayaa sida la xaqiijinayo. Marka Galmudug koobkii waxay ka dejiyeen dhanka iyo Dhuusamareeb iyo magaalooyin badan oo Galmudug ayuu sii mari doonaa. Marka Hirshabelle waa laga adkaaday, laakiinse waxay ahaayeen xul aad u adag, waayo final ayay yimaadeen, tartan qurux badan ayayna muujiyeen, walow ciyaartii galabta ay dhinaca Galmudug noqotay. Sanadii hore 2020 ayaa laga qaaday tartanka nimanka, rigoorayaal looga qaaday, laakiinse markan ayay dhinacooda markaan adkaadeenoo rigoorayaal ku qaadeen. Markan waxaan eegaynaa wararka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha haatan taagan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaa rabta inay soo xirogeliso dalab 68 malyan ay ka gudbiyaan laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Sport Lisbon ayuu u ciyaaraa daafacan, waa daafac fantastic ah. Marka Diomande kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa daneyneysa, waxayna rabaan inay soo qaataan. Arsenal sidoo kale dagaal adag ayay la gelayaan kooxaha Chelsea iyo Real Madrid oo ninkan daneyneysa. Real Madrid ciyaartooyda daafacyada qaarkood ayaa ka dhaawacan, Alaba iyo Militao ay ku jiraan. Marka sidaa daraadeed nimanka Arsenal ah dagaal adag ayay la gelayaan kooxaha laacibkan doonaya ee Chelsea iyo Real Madrid ay qayb ka yihiin. Marka Arsenal Diomande ayay markaa rabaan inay soo qaataan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u dhaqaaqday soo qaaditaanka laacib lagu magacaabo Adam Wharton. Adam Wharton wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers. Marka nimanka Chelsea yahay ninkan ayay rabaan inay soo qaataan. Waa laacib fantastic ah, waa laacib kooxda kubadda cagta ee Blackburn ee rabta inay ayada ilaashato, laakiinse Chelsea ayaa ku rabta markay sheekadu timaado adigana ay ka ciyaarto horyaalka heerka labaad, kooxdaada kuma celi karto. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea Adam Wharton ayay ka doonayaan dhinaca iyo kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaa rabta inay City kasoo qaadato laacibka reer Spain ninka lagu magacaabo Sergio Gomez. Barcelona ayaa waxaa dhaawac ka ah laacibka lagu magacaabo Balde oo waqti dheer ka maqnaanaya. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay rabaan inay City kasoo qaataan laacibka lagu magacaabo Sergio Gomez. Marka Barcelona diyaar ayay u yihiin City inay ninkan kala hadlaan kana soo qaadaan. Marka kooxda kubadda cagta City laacibkan lagu magacaabo Sergio Gomez badana maba ciyaaraba, mararka qaarkood ayaa la iska safaayo, laakiin isaga ayaa raba inuu City sii joogo. Laakiinse maadaama Barcelona haata timid, waxaa laga yaabaa inuu ogolaado oo iskaga dhaqaaqo gegada Etihad Stadium. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkan ayaa danaynayaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Man United iyadoo waxay baadigoobaysaa daafac, qad dhexe, weeraryahan, intaba way baadigoobayaan, laakiinse markan waxay rabaan inay soo qaataan daafaca xulka Ingiriiska iyo kooxda Everton, Jarrad Braithwaite ninka lagu magacaabo. Laacibkan waa laacib daafaca dhexe ka ciyaara, waa laacib fantastic ah. Marka ninkan laakiin Everton qiimo waaliya ayay ku doonayaan, qiimo waaliya ayay ninkan ku rabaan. Everton waxay iska soo jirtay ninkan 100 milyan aa ku rabnaa, laakiin Man United ayaa ninkan haatan rabta, waxayna taagan yihiin qiimaha macquul maahane, wax kala sheega. Marka laacibka lagu magacaabo John Braithwaite waxaa xiiseynaya ninka la yiraahdo basada xiiran Erik ten Hag. Wuxuuna rabaa Ten Hagba qorshihiisa koowaad yahay daafaca Manchester United Lindelof ka bilow, Varane ku xiji, Maguire ku dar, inuu albaabka ka saaro ayuu rabaa oo daafacyo kale oo keensado. Marka laacibkan ayaa haatan u calaamadeysan Man Unitedna ninkan ayay rabaan inay suuqa ka soo qaataan, ama hadda ha helaan ama suuqa kale ha helaanba. Dhinaca kale, nimankii Paris Saint-Germain ahay, Paris Saint-Germain markan waxay soo galeen tartanka loogu raadinayo laacibka lagu magacaabo De Ligt oo Bayern Munich iskaga dhaqaaqi kara. Laacibkan kooxaha Man United iyo Arsenal ayaa si toosa u raadinayay oo tartankiisa ku jiray. Paris haddana ayay soo galeen, waxayna taagan yihiin laacibkan waan qaadanaynaa oo waan qaadanaynaa. Paris Saint-Germain lacag ayay haystaan, laacibkay far u taagaanna badanaa way helaan. Ciyaartooyda qaarkood isa qaadi karina jirta maahane, laakiin ninkay far u taagaan badanaa way helaan. De Ligt markaan Man United iyo Arsenal sheeko sheeko ka duwan ayaa timid. Paris Saint-Germain ayaa meesha soo gashay. Ninkan wuxuu rabaa meel uu line up ka helayo. Bayern Munich hadda wuxuu isku hayaan kaliya aniga oo jooga ayaa dad kale raadsateen, marka aniga meeshaan ma sii joogayo. Marka De Ligt tartankiisa waxaa soo gashay Paris Saint-Germain. Haddii aa muuqaalka heshan, waa garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.